Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya ee aadka u cakiran, dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada. Faana ayaa sheegtay inay markii ugu horreysay gacanta ku dhigtay sargaal sare ka tirsan militariga Itoobiya ka howlgalayay gobolka Goojam iyo deegaano kaleete oo ay ku sheegeen inuu hayb ahaan kasoo jeedo qoomiyadda Tigrayga. Lama garanaya bali goorta sargaalkani uu Abiy Axmed u igmaday inuu ciidamada hogaamiyo ama dagaalkan ku biiro, iyadoo la ogsanaa TPLF iyo dowladda Itoobiya inuuna wax xidhiidha ka dhaxayn. Hase yeeshee sargaalkan ayaa loo badinayaa inuuna horeyba uu qayb uga ahaa militarigan dalka Itoobiya, uuna gobolka Tigrayba horey u tegin, uunana Abiy Axmed weligiiba la shaqaynaya, isagoo ninkani uu markii ugu horreeyey kasoo muuqday warbaahinta xogaga Faano. Faano ayaa sheegtay inay wax yar ama maalmo yar u qabanaysa militariga dalka Itoobiya inay gebi ahaanba kaga huleelaan deegaanka Axmaarada, haddii kaleete ay tallaabo qaadi doonaan gebi ahaanba wixii dhacaan cidda loo qabsan aan la garanaynin. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba quus ka taagan dagaalka ay kula jirta Faano, iyadoo dhulkii ugu ballaarnaa gebi ahaanba ay Faano la wareegtay, dowladdana uu jahawareer aada u ballaaran uu ka muuqdo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa war uu ku dhawaaqay ama warbaahinta Itoobiya uu ku sheegay ay dowladda Masar si weyn ugu xanaaqday. Abiy Axmed ayaa sheegay inay gebi ahaanba biyo xidheenka webiga Abaay uu gabagabeeyey shaqadiisa, shir dhowaan ka furmi doono dalka Ugandana ay Itoobiya ay kusoo bandhigi doonto waxqabadka iyo gebi ahaanba waxyaabaha laga faa'iidi doono, iyadoo dowladda Masar oo isbahaysi la leh Soomaaliya oo ka duulaysay markii horeba si ay uga hortagi lahayd arrintani ay si weyn uga xanaajisay. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, wafdigii ballaarnaa ee ku sugnaa uu hogaaminaya Aadan Faarax iyo Axmed Shide ayaa tallaabooyin hordhaca qaaday. Aadan Faarax ayaa sheegay inay saldhig militari oo aada u weyn oo duleedka Jigjigaha ay mar kale dhagax dhigayaan ciidamada militariga Itoobiya, saldhigyada ay ku leeyihin deegaanka Soomaalidana la badin doono. Saldhigan laga furayo duleedka Jigjiga ayaa lagu sheegay inuu yahay kii ugu weynaa, iyadoo shacabka gobolka Faafan ama magaalada Jigjiga ay arrintaasi walaac badan ka muujiyeen, aynana sheegeen dhul horay ay dad rayid ah u lahaayeen in la qaadanayo. Sidoo kaleeta weli waxaa socda kulanka ka soconaya halkaasi oo qorshayaal waaweyn lagu gaadhayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiisinaya dalalka Eritrea iyo Jabuuti oo muddo dheer uu khilaaf weyn dhex yaalay. Dhowaan ayahayd markay dowladda Masar ay sheegtay inay gebi ahaanba dalalkaasi ay heshiisiinayso, miiska wadahadalkana iskugu keenayso si looga hortago isballaarinta dowladda Itoobiya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goniow, soo dhowow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada oo ay ka soconayaan dagaalla halaaga oo faraha laga gubtay oo khasaarihii abid ugu cuslaa uu ka dhashay saacadihii lasoo dhaafay dagaalka ka soconaya deegaano ballaaran oo gobolkaasi ah. Faano ayaa soo bandhigtay saraakiil military, laakiin waxyaabaha ay sida gaarka ay warbaahinta deegaanka Axmaarada iyo tan mucaaradka iyo tan Itoobiya ay u qaadan dhigaysa ayaa ahaa in nin jenaraal oo Tigray ah uu kasoo muuqdo halkaas, uu warbaahintana kula hadlay. Uu sheegay inuu qayb ka yahay saraakiisha loo egmaday inay gobolka Faana ay ka xoreeyeen, haddana uu gacanta u galay Faano, isagoo sheegay inuu gacan ammaana gacanta u galay, Faanana ay ka hadlayaan. Tigray waxaa la ogsoonaa inay dowladda Itoobiya mucaarad ku yihiin, laakiin waxaa laleeyahay sargaalkani horeyba wuxuu uga tirsanaa saraakiisha Abiy ka ag dhowaa een weligii gobolkiisa tegin, Abiguna uu raggii uu ku shaqaysanayay ayay ahaayeen muddo dheer, maaragtay ballanqaadyo waaweyn uu hayay. Inkastoo Tigraygu intay dowladda Itoobiya la heshiiyeen meel ay Tigray ay dib ugu soo noqdeen ama xubno muhiima ay ku yeesheen militariga iyo gebi ahaanba fagaarayaasha siyaasadda ayna jirin, welina wadahadalkii uu socday. Arrintan maxay ka dhigan tahay in ay Faano ku dhawaaqdo in ay dagaal kula jirto dowlad Itoobiya oo dhanba, oo ay leedahay Soomaali baan gacanta ku haynaa, Axmaaraan ku haynaa, Tigray baan ku haynaa, oo nin jenaraal oo Tigray aan haynaa, mar Oromaan haynaa, Benishangul baan haynaa, Canfar baan haynaa? Axmaara ma laga yaaba in Itoobiya o dhan ka adkaato hawshan ama weji kale sooma yeelaysa dagaalka?
Waa sax Shidow, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya waa run, qowmiyadaha sheegto dhammaan way ku jiraan, qowmiyad aan ku jirin ma jiro. Abiy Axmed ayaana soo qasbay dagaalkan markaasi uga faa'iideysanayo. Ciidamadan waa ciidamada Itoobiya oo qabiil walba leh oo xitaa Amxaarada ay ku jirto. Taasna waxay ka dhigan tahay de in gebi ahaanba ay xaaladu ay noqonayso dagaal. Marka Soomaaliya ku jirta iyo Tigreya ku jirto wax micnaa ma sameynayso. Waa dagaalka waa lagu wada jiraa. Amxaarada naftigeeda ku jirto dagaalka oo isdhiibto marna dagaalanto.
Marka hadday Amxaaradu ay leedahay, Fano ay leedahay, say ugu jiri karaan qabiilaad kale dalka Etoobiya? Suuragal maahan. Ciidanka dhamaa ee dalka Etoobiya la dagaalaysaa, adiguna jabhadaa tahay, jabhaduna waa qabiil. Marka suuragal maaha inay yidhaahdaan dalka dhan Etoobiya la dagaalama. Run, dalka Etoobiya dhan la dagaalamayaan, qabiilaadka dhan ay la dagaalamayaan, laakiin qarankii Etoobiya ciidamadiisa ay Weli dhisan oo ay la dagaalamayaan.
Yaa weli dhisan.
Marka wax micnaa ma sameynayso Fano ciddii ay qabato. De waxaa lagu sheegay inay si wanaagsan ula dhaqmaan, taasna ayada u fiican tahay maadaama ay doonayso inay ciidamo kala qabato, dalkana ay xukunto ay doonayso.
inay ciidamo kala qabato,
Waa wax wanaagsan inaysan dilin dadkaasi, oo haddii ay saraakiil tahayna ay ka faaidaysto haysato, haddii ay tahayna shacab ama ciidan hadday tahayna inay iska sii dayso si ay hadhow aysan ciidanka ugu laaban, ay ka gudbaan xuduudaha. Marka ciidanka la qabtay ee beri kamaan haddana soo gala dagaalkana dhibaato la kulmi doona, sababto waa fashil adoo maanta lagu qabtay lagu sii daayay, beri haddana inaad soo safato tira haddana waan dagaalama oo haddana mar kale lagu qabto, fashil iyo ceeb kale ay
Inaad cafis dambe
ma helaysid, ma helaysid, waa lagu toogana, madaxa lagaa toogana, sababtoo ku cafinay iskaga tagaa quraan wadanka maada ka tegin waa nagu soo laabatay. Marka taasna suuragal ma noqonayso. Waxaa kaloo dhib ah ciidamada Etoobiya hadday qabtaan dadkii la shaqeynayay oo lasoo daayay, hadday qabtaan in ayaguna laftigooda dilaan oo leeyahy maxaa laidin soo laayay, maanaga noloshu kiin diray, ayaga laftigooda inaad najaajustaan laidin soo diray inay dhahana laga yaaba. Marka xaaladda jabhadda Fano ay wado gudaha dalka Etoobiya ma sahlano. Waan run, Faanadu hadda inta badan waxay uba bacdhigtay ciidamada dhammaan oo Etoobiya oo qabilaadka dhan isugu jiraan, walow ciidamada dagaalamaya moraal ahaan aysan wanaagsanayn oo aysan doonayn inay Faano la laayo ama la laayo Amxaarada aysan doonayn. Waxaa halkaas ka dheehan kartaa in dagaalka lagu qasbayo ciidamadan oo aysan ku qanacsanayn, qabiilka rabana ha kasoo jeedaan. Marka Abiya fashilka ku dhex jiraa. Waxaan arkayna ciidamo markaas dhowr iyo toban kun gaarayo loogu talagalay Seelac Lugahay in lagu weeraro, in maanta la kala diray iyo shalayba la yidhahday waxaa gelaysaan dagaalka Fano iyo Oola oo la kala qaybiyey gobolka Amxaarada iyo Oromiya loo kala qaybiyey si ay dagaal ula galaan jabhadahaasi. Marka xaaladda Etoobiya cirka ay jirtaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale xogaga Fana sargaal u hadlayay ayaa sheegay inay muddo yar ay kaga takhalusi doonaan gebi ahaanba ciidamada dowladda Etoobiya ee ka dagaalamaya deegaanka Axmaarada. Fana ayaa sheegtay inay maalmo dhow ay gebi ahaanba la wareegi doonto xukunka deegaanka Axmaarada, wayna magaalo yar oo magaalooyin yaryar ay ka dhimayn, ayadoon ogsooneyn inay maalinimadii shalayda la wareegeen magaalada istaraatiijiga ee Woldia oo ah caasimada waqooyi ee dhaho gobolka Wollo ama waqooyigaasi. Xaaladda ay magaaladaasi ku qabsadeen ayay dowladda Etoobiya ay walaac badan ka muujisay, iyadoo halkaasi khasaarihii abid ugu cuslaan uu kasoo gaadhay ee dowladda Etoobiya. Saaxiibkii Gooni ayaan mar kale ka weydiinayaa inay Faana sheegto inay awood ahaan u jebisay militariga dalka Etoobiya, maalmo dhowna ay ku dhawaaqi doonto war shacabka Axmaarada farxad gelin doona. Ee Gooniow, ee Faana dowlad madax banaan bay ku dhawaaqi doonto, maadaama dheheen gobolka innaga maalmahan gacantan ku dhigan waxay deegaano yar baa noo dhiman oo caasimada ka mid tahay. Ma laga yaaba inay dowlad madax banaan ku dhawaaqaan mise dagaalku way sii wadayaan ilaa Addis Ababa?
Waxay ku qasbayiin dagaalka inay sii wadaan, sababtoo ah haddii gobol caasimadda ay gacanta ku dhigaan, inta kale horta gobolka Amxaarada cagtay mareen markaasi inta kale sidaan ognahay. Laakiin hadda hadday caasimadda qabsadaan way sii wadi doonaan dagaalka. Waxay ku qasban yihiin inay dalka Etoobiya hogaamiyaan ay doonaysaa Fano. Marka Addis Ababa in la isugu tago lagu dagaalamo ayay rabtaa. Marka Faanida hadda xargee soo goosatay, waxay go-aan ku gaareen 40-ka milyan Amxaarada 10 milyan haddii la cuno, 30-ka milyan inay ku amar taagleyso ama ay maamusho dalka Etoobiya, si ay awood ugu yeeshaan inay xukunkaasi la wareegaan, Oromana ay ka takhalusaan, awoodna dalka Itoobiyana ayagu ay la wareegaan ayay go-aan ku gaareen. Marka hadday caasimadda qabsadaan ma joogi doonaan oo way la wareegi doonaan Addis Ababa, ay la wareegi doonaan dhammaan dalka Etoobiya la wareegi doonaan. Isbahaysi ayaana la samaysteen Suudaan iyo Masar iyo Etoobiya dhammaan. Waxaa waye Suudaan iyo Masar iyo Soomaaliya ay isbahaysi la samaysteen iyo Eritrea. Taasna waxay ka dhigan tahay dee in ay kor usoo kacayaan, dhaqaale iyo saanad militarina ay heli doonaan oo joogto ah. Abiy Axmedna waa midda dhawarjabka ku ah, waa kan hadda galgalanayo dhaha heshiiskii meelaha uga baxo ayaan raadinaya. Marka Shidow, Fano ma ku joogsan doonto caasimadda ee waxay tegi doonaan caasimadda ugu weyn dalka Etoobiya, Addis Ababa ayay qabsan doonaan, halkaas ayayna ka arrimin doonaan.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay webiga Abay ee biyo xidheenkaasi inuu gebi ahaanba hadda dhankii faa'iidada ugu dhaqaaqay. Shir dhowaan ka dhici doona dalka Ugandana ay Etoobiya ay kusoo bandhigi doonto faa'iidooyinka uu leeyahay dalalka Geeska Afrika. Dowladda Masar ayaa arrintaas si weyn uga xanaaqda, iyadoo Masar ay dooneyso inay ka hortagto webigan isbahaysiga ay Soomaaliya la samaysanayso iyo ciidamada Soomaaliya ay keenaysana ay dee interestiga ugu weyn ee Masar ay u socoto yahay arrintaasi, si looga hortegi lahaa ama maamulka Abiy loo ridi lahaa barnaamijkaana ee loo fashilin lahaa horsocodkiisa. Hadduuba Abiy leeyahay waxaan soo bandhigaynaa faa'iidadii iyo maaragtay horumarkii laga gaadhay oo dalalka African uga faa'iideynayna, soo lama dhigi karo Etoobiya gebi ahaanba way ku guuleysatay arrinteedii?
Horta shidow, waxaa horta dagaalka uu kala dhexeeyay oo biyo xireenka uu saameynayay waa dad aada u fara badan oo toban iyo dhowr milyan oo Masaari ah ayay saameynaysa, oo dhanka beeraha iyo biyahaba ay ka faa'iidaysan jireen. Marka biyo xireenta Abiy Axmed biyo xireenka isagaa keliya gooni u sameeyey, moosan u sameynin Africa oo dhan. Marka waxyaabaha soo bandhigaya waa in uu Masar ka cunaqabatay biyaha oo keliya waay, wax kaloo micno ah ma lahan. Abiy Axmed haddii uu Masar ku fasax biyahana dan uguma jirto, haddii uu markaasi biyo xireen sameeyana dan uguma jirto. Marka gebi ahaanba waxa waye wuxuu soo bandhigaya wax dan u ah Africana ma ahayn, ee asagaa doonaya isbahaysi inuu la samaysto, maadaama waddamada Afrikaanka hadda Soomaaliya isku dhacsan yihiin, oo Soomaaliya 17 sano kadib ay tiraada ciidamada Afrikaanka laga saaro oo ciidamo kaloo Masaari lagu bedeli doono iyo Jabuutiyaan. Waxay u arkeen inay hadda isbahaysiga Etoobiya inay bombooniyaan oo markaasi ay la saaxiibaan sida Uganda iyo Burundi iyo Rwanda iyo Tanzania, marka iyo South Sudan. Waxaa la dhihi karaa marka dhammaan dadkaasi ee wadamadaasi waxay sameynayaan isbahaysi aan micno wadadan ku dhisnayn, dagaalna kuma soo qaadi karaan Soomaaliya oo fashil ay ku tahay, awood ciidanna ma lahan oo markaasi ay ku muujiyaan markii laga reebo Uganda iyo Burundi oo ayagoo xoogaa ciidamo iyo haysto iyo sanad military, laakiin Soomaaliya ku weerarayna ma dhihi karaan, xuduudna lama lahan. Wixii Etoobiya siyaana dee wax micno oo gooniya ay sameynaysa ma jirto. Etoobiya ma lahan bad, meel wax kala soo degtana ma lahan. Wadamadaasna waxaa webiga hadda aan u isticmaalayna hadday dhahaan dee webi laguma tahriibiyo hub, waxaa waye bad ayaa loo isticmaala. Marka arrintaas inay fashil noqon doontaa isla yeeshido.
Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa ka taagan baa layidhi quus dagaalka ay kula jirto xogaga Axmaarada. Khubarada militariga ee dalkaasi Etoobiya saraakiil ka tirsan ayaa sheegay in oo ahaa howlgab, kuwo howlgab ah oo horeyna militariga Etoobiya uga tirsanaan jiray, inay maamulka Abiy Axmed ay gebi ahaanba quus ka taagan yihiin dagaalka ay kula jiraan xogaga Fana. Dowladduna ay hadda qarka u saaran tahay inay gebi ahaanba ku dhawaaqdo inay gobolkaasi kasoo farxalatay ama gebi ahaanba ay kasoo baxday deegaankaasi, dhulka xuduudka la leeyahayna ay xidhan doonto. Iyadoo hadday dowladda Etoobiya waxaa la arrintaasi ku dhawaaqda ama ay awood kale u weydo ay ku difaacdo ama gobolkaasi ay kusii joogto, inuu fashilkii abid ugu cusla ee dowladnimo dalka Etoobiya soo gaadha uu noqon doono. Waxaan ogsoonahay buuri sargaalkaasi ka hadlay in Tigray ayna saacadan tegi karin ciidamada dowladda Etoobiya. Dagaal 2 sano ka socdana ay dowladda Etoobiya markii ugu dambeysay ay ku fashilantay, ayna gobolkaasi ka soo baxday, xabad joojina ay ku dhawaaqday weli halkeedii taagan. Hase yeeshee wuxuu ka digay inay dowladda Etoobiya ay gobolkaasi wadadii tii Tigray ay mariso kale ay mariso. Hadday qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigray gebi ahaanba ay halkaasi ay cagta dhigtaan ama ay ka baxdo gacanta dowladnimada Oromada, taariikh xun ayay ku suntanaan doontaa bir Oromadu, oo ah inayn hadday xukunka Oromadu u wareego inaan mar dambe ayna dalkaasi Etoobiya Oromo dib ugu soo noqon doonin, ayadoo loo xusuusin doono ama loo shidi doono buu yidhi cajalkii wixii ay ka arkeen dagaaladii ay la galeen labadan qoomiyood oo labadaba ka guulaystay ee Oromada. Abiy Axmed ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslay, isagoo awood kasta oo uu ciidan uu lahaa uu isticmaalay, dagaalla uu geliyey kumanaan da'yar ah oo dalkaasi Etoobiya u dhashay, hase yeeshee aan wax guul ah marnana ayna ka dhalan. Hadda saacaddan la jooganaya xaaladdu aada iyo aada u adag tahay, waxa keliya la maqnaana uu yahay dagaalka hubka culus ee la isu wadaarsanayo, shacabka Itoobiyana dhagahooda aada iyo aada ugu batay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ah Faano oo Addis Ababa soo gasha ama u soo jahaysata waxaa dhici kara ma dagaal quumi ah ayaa dhacaya oo Oromadu loogu daadin doono in ay dhulkooda difaacdaan ayagoo magac qabiil ku dagaalamaya, oo la dhihi doono Axmaara ay nagu soo duushay, maadaama hadda waxa dagaalamaya ay Axmaara yihiin, aynan ahayn jamhado qoomiyadaha dalka Etoobiya oo dhan ah oo xukunka inay la wareegaan raba, hase yeeshee ay qoomiyadda Axmaarada oo keliya tahay. Qoomiyadda Axmaarada oo keliya Oromo kursiga ma uga kacaysaa, mana ku tilmaami kartaa inay yihiin jamhad ka guulaysatay hawsha? Ayadana calaama su-aal ayuu geliyey, oo dhalinyarada Oromadu hadda ayba isku maaweelinayaan buu yidhi, ceeb bay nagu tahay inaan Axmaaro kursiga ooga kacno, suurtagalla ma ah inay Axmaarinta kursiga naga qaadato ay annaga dib noo gumaysato. Xaaladan ayaa laga dayrinayaa iyadoo laga baqayo inay dalka Etoobiya uu burbur una dib uga soo noqon cagta saaro, qoomiyadda Oromaduna ay hubka qaadato si ay dhulkeeda uga difaacato inay Axmaaradu soo gasho meesha qoomiyado Soomaalida iyo Tigraygu ay ka mid yihiinna ayna suurtagal ahayn baa laysi dheeldheela in lagu taga ayagana, maadaama ay aada u hubaysan yihiin. Soomaalida waxaa lagu sheegay in ugu yaraan dhalinyarada deegaanka Soomaalida ee ciidan ahaan u tababaran noocyada kala duwan ee ciidanka Soomaalida inay gaadhayaan 250,000 oo wiil oo xero ciidan kasoo qalin jebiyey. Hadday doonaan haba ahaadaan balin kuwa howlgab ah oo maarata ay reerahooda iskala jooggeelooda iska raacda, laakiin ciidan ahaan ragga xeryo tababar ka soo baxay deegaanka Soomaalida u diiwaangalsan Yaa lagu sheegay inay 250,000 ay ka badan yihiin ciidamada deegaanka Soomaalidu. Waa marka la dhaho Liyu Bolis, Arbaabatana, Maleeshiya, booliska caadiga, waxaasoo dhan oo la isku daro inay intaasi ka badanayaan, aynana adag tahay baa la yidhi inay sugaan xukun kale oo u yimaada oo jabhadnima kasoo bilowday. Haddaan saaxiibkay Gooni dib ugu laabto magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, sidaan ogsoonnahayba waayadii ugu dambeysay waxaa ka socday kulamo xasaasi ah oo madaxda Soomaalida ugu tunka weyn dhanka federaalka ay ku sugnaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ayaa sheegay inta uu Jigjiga joogo inay furi doonaan xeryo ciidan oo hor leh oo lagu xareynaya dhalinyaro da'yara. Hase yeeshee maalinimadii shalay ayaa la sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo Aadan Faarax ay xero kale dhagax dhigeen oo lagu sheegay in lagu xareyn doono milatariga ugu badan, iyadoo la ogsoon yahay deegaanka Soomaalida inay kumanaan xeryaha ay ku yaalaan, Jigjigana ay duleedkeeda ama meel aan madaxtooyada ka fogeynba ay xerada Garab Cas oo u muuqata oo saldhigga ugu weyn ee milatariga Etoobiya uu ku yaalo. Tan sidoo kale waxaa ka horreeyey Jenaraal Birhanu Jula oo asna xero horey u dhagax dhigay, haddana xeradaas dhismaheedii la wada iyo goobihii ay ku shaqayn lahaayeen ee goobihii ciidamada lagu ciyaarsiin lahaa. Haddana tukale ayuu Aadan Faarax sheegay inuu asagu intuu joogo dhagax dhigi doono oo magaciisa ay ku xusanaan doonto. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinaya xeryahan ciidan ee tirabeelka ee deegaanka Soomaalida laga furay. Gooni ow, si aad u aragtaa inuu haddana Aadan Faarax dhaho anna xero ciidan oo kalean dul dhigaya Jigjiga, ma xero ciidan ma isu bedeli doontaa?
Shidow, waa shirqool ee dowladda Etoobiya ay soo maleegtay, gaar ahaan Abiy Axmed iyo Burhaan Jula. Waxayna doonayaan in Soomaalida la dhex dejiyo ciidamo ajaanib Ha, ciidamo oo ka dhex bixin oo dowladda Etoobiya leedahay Oromo u badan in lagu dhex sameeyo.
Weligood ka dhex bixin. Xataa hadday burburta sii gumaysta.
Ha, si hadhow ugula dagaalamaan ama dhibaato u geystaan, ama meel kastoo ciidan Soomaaliyeed joogo in ciidamo kale Itoobiyana dhex joogaan. Taasna waa qorshe hadda kahor laisku qabsaday. Dowlad degaankana hadda kahor ciidamo Tigray iyo ciidamo kale Itoobiyana joogi jiray, kadibna dagaal ayaa mar walba dhex mari jiray, dil toogasho ah ayaa lagu sameyn jiray ciidamada Etoobiya. 24 saac ciidamada Soomaaliyeed way la dagaali jireen. Dhibaatadaas ayuunu rabaa inuu soo celiyo Abiy Axmed. Ciidamo kastoo Soomaaliyeedna ciidamo la dul dejiyo waxay keeni doontaa in isku dhacyo ay yimaadaan, isfahmwaa u yimaado. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo Soomaaliyeed joogo, amni darro kama jirto. Haddii ay kooxihii argagixisada soo galaan, ayagaa ka hortago. Haddii dhibaato kale ka dhacdo, ayagaa ka hortago. Uma baahno ciidamo Itoobiyana lasoo dhexgeliyo. Marka qorshahan waa qorshe loo soo dhiibay Aadan Faarax oo la yiri dhulka Soomaalida sida kusoo xiri karta, xerigelin karta, kusoo xerigeli. Marna waxaa leeyahay calanka la bedelayaa, marna waxaa leeyahay ciidamada la duldhigayaa.
Arrintii calanka Mustafa diidaa la yidhi, wax walba gaashaanka u daruura le. Hadda ilaa saacadan nimanka meela laaban, habeenkii shanaad bay Jigjiga joogaan. Mustafa gaashaanka u daruura la yidhi.
Waa ku saxsan yahay Mustafa inuu diiday arrintaasi, waana arrin fiican in haddii uu ka hortagay arrintaas oo gartay Soomaalinimada. Mar haddii lidin yidhahdo jiritaankaadu ma jiro, Soomaali ma tihiin, dee waa wax dhimasho ah oo waxaa waye adiga qowmiyad ahaan meesha kasoo jeeda hadii lagu inkiro. Sababto haddaa rabto Tanzania joog, haddaa rabto Maraykan joog, haddaa rabto Ingiriiska joog, laakiin asali original intay kasoo jeedaa Soomaaliya tahay. Marka Etoobiya ku dhex jirtaa inay ku haystaan xooga aaminsan tahay, Soomaaliya tahay, inaa yoomin al ayaam iska xoreyn doonta aaminsan tahay oo maskaxdaada ku jirto. Marka ma dhihi kartid calankaana tirtiraya, Soomaali ka dhex bixinaya, magacyadu waxay tahay Itoobiyaan ah, Soomaali ma ihi. Taasna waa fashil. Aadan Faaraxna shirqoolo wadaa. Aniga waxaan dhihi lahaa dee ninkaas laga digtoonaado. Xeryaha ciidamada furayna ciidamo looga baahno, dhalinyarada Soomaaliyeedna ciidamada aysan qoranayn. Waxaa waye ciidamo Amxaare laga horgeynayana ma hayna anaga. Soomaalida ayada hadda dad waxaa la yidhahdaa si yar ah oo meel walbay joogta adduunka la yidhahda waa 20 milyan, 25 milyan. Sidaa daraadeed uma baahnin in micno darro Etoobiya nagu dhameeye. Annaga danaheena iyo ayaana mustaqbalkeena aan ka fikirna haddaan Soomaalinahay. Shacabka dowlad deegaankana isku tirsadaano, hana iska celiyaano Aadan Faarax iyo wixii daba dhalif oo la socdo oo Abiy Axmed oo soo dirsada, Shidow.
Waa mahadsantahay Gooni. Oo gabagabada warkeena ayaa soo gaarnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u guntaday baa la yiri inuu heshiisiiyo dalalka Eritrea iyo Jabuuti oo muddo dheer uu khilaaf dheer kasoo dhexeeyo, dhul la isku haysta, welina la sheegay inay Eritrea dhul Jabuuti ay leedahay gacanta ku haysto. Arrintaasi maxaan ka ogsoonahay?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu isku xilqaamay inuu dhexdhexaadiyo labada dowladood, maadaama labadaba ayaga uu saaxiib leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saaxiib leeyahay Isaias Afwerki, warna way iska maqlaan. Marka Ismaaciil Cumar Geelina sidoo kaleeto, labadooda marka inuu la hadlo oo dhexdhexaadintaas ka dhex sameeyo ayuu doonayaa. Dowladda Jabuutina waxay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay la gashay Eritrea, Eritrena diyaar u tahay. Waxaana la doonaya in isbahaysigan lagu soo dhex daro oo markaasi isbahaysiga hadda saddex geesoodka Masar iyo maxaa la yidhaha Soomaaliya iyo Eritrea ay yeeshaan in ayagana afar looga soo dhigaa la doonayaa, si ay markaasi Jabuuti hadhow dhowrjab ugu noqonin isbahaysigan, oo haddii lacag loo baahdo dhulkooda xataa la isticmaali karo. Marka qorshooyin waaweyn ayaa socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaana dhexaadinaya Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Dhowaan ayaana la sheegay inay la kulmi doono, qadka telefoonka kula xiriiri doono. Kulamadaas kadibna heshiis toos ayaa dhici doono. Maxaabiista Jabuuti laga haystana waa lasoo dayn doonaa, dhulkana si qaab kale ayaa loo heshiin doonaa oo qolada Jabuuti kolba dhulka ay lahayd waa la siin doonaa. Eritrean halkaas ay kaga leexan doontaa, xuduud wanaagsan ayana dhisan doonaa. Marka arrintaasna waa arrin wanaagsan oo markaas dhabajab ku ah Abiy Axmed oo isku waalay Geeska Afrika inuu asagu liwaxka isku maleeyey, laakiin hadda bisada Africa noqon doono sida aad markaas ujeeda, Shidow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka si sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.